Maanse iyo heesiyo suugaan la miiriyo marxabo iyo kalgacaliyo oo munaasabadaada awgeed lagu soo mariibaan midigta kuugu hayaaye mahiib oo naga guddo. Maayarkii Muqdisho sacaba furan iyo man iyo ubax, maayarkii Muqdishowow, magaaladu waa magaaladaadii mas-uulkeeda loo doortayow. Oo midigta hoo, oo mar kale hoo midigta ka muuqo sidii muraayadda magaalada Xamar mar iyo laba. Muraayaday ka muuqo sidii muraayaday magaalada Xamar mariyo laba baan leenahay. Ayadoo ay tahay taasu oo ay ku maskaxda ay ku madadaalataan maskaxdii aad noo curisay maayarkii Muqdisho wow, magacaa ha jiro, magaalada qurxiyo, amnigana u adkeeyo. Annaguna mar liima mar laba heesaha macaan baan kuu miisi doonnaa. Waxaa la yidhi waxaan dalkan aan ku nimid markii hore anoo madaxdoo dhan leh waa idin salaamay. Waxaan ku nimid inaan dibad lagu nagaan oo qurbaha naxariiso oo ninkii nacasaan ogayne dib baa loo noqonayaa oo Xamar baa lagu soo noqonayaa. Hadda waxaan leenahay dalkeennii waa saldhigay, dadkii waa sare kaceen, samaan bay doonayaan dhammaan Soomaali weyn oo horaa loo soconayaa, horay baan u soconaynaa.
Dalkiibaa noo saldhigayo, dadkuna waa sara kaceen. Dalkiibaa noo saldhigayo, dadkuna waa sara kaceen. Samaan bay doonayaan magaca Soomaali weyn. Samaan bay doonayaan magaca Soomaali weyn oo hora loo soconaya, hora loo soconaya. Samaan bay doonayaan magaca Soomaali weyn. Samaan bay doonayaan magaca Soomaali weyn oo hora loo soconaya, hora loo soconaya, horaa loo soconaya. Sursuurta coolaadayo samaan xumi naga dhamaa. Sursuurta coolaadayo samaan xumi naga dhamaa. Waxaa sagal nooga da'ay guryaha Soomaali weyn. Waxaa sagal nooga da'ay guryaha Soomaali weyn oo hora loo soconaya, hora loo soconaya. Waxaa sagal nooga da'ay guryaha Soomaali weyn. Waxaa Baday siyaasadii waa fahmayn, sokeeye xigaalaho sinaba aanu kala go'ayn, sokeeye xigaalaho sinaba aanu kala go'ayno. Hore loo soconaya, hora loo soconaya, sokeeye xigaalaho sinaba aanu kala go'ayn, sokeeye xigaalaho sinaba aanu kala go'ayno. Hore loo soconaya, hora loo soconaya, hora loo soconaya, hora loo soconaya, hora loo soconaya.
Inaad caaqil sharaflo cilmiga iyo diintiyo codkarnimo kuwacano geesi caana tahay cadnaga masaane. Inaad caaqil sharaflo cilmiga iyo diintiyo codkarnimo kuwacano geesi caana tahay cadnaga masaane.
Taageera cududliyo shacab sigaara kuucisa ayaa ciidda jooge caasimadii dalkeena amnigii ku soo celi. Taageera cududliyo shacab sigaara kuucisa ayaa ciidda jooge caasimadii dalkeena amnigii ku soo celi.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir,
Gudoomiyaha gobolka Banaadir,
Mudane Cumar Finish, cadow lama kulmayside.
Guulayso, guulayso cimriga.
Caadilkeena kula jiro noqonkiina caawiya. Gudoomiyaha gobolka Banaadir,
Gudoomiyaha gobolka Banaadir,
Mudane Cumar Finish, cadow lama kulmayside.
Guulayso, guulayso cimriga.
Caadilkeena kula jiro noqonkiina caawiya. Inaad mas-uul cadaalada ceebaan lahayno.
Howlaha culculusee lagu caleema saray, adigoon ka caajisin iyo waajibka gudo, caalamka, caalamka ku jecele. Howlaha culculusee lagu caleema saray, adigoon ka caajisin iyo waajibka gudo, caalamka, caalamka ku jecele.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir.
Mudane Cumar Filish, cadow lama kulmayside.
Guulayso, guulayso cimriga.
Caadilkeena kula jiro, noqokiina caawiya. Gudoomiyaha gobolka Banaadir.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir.
Mudane Cumar Filish, cadow lama kulmayside.
Guulayso, guulayso cimriga.
Caadilkeena kula jiro, noqokiina caawiya. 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 Quruxda dhismaha dalkeena, ruuxii arkaaba qancaayo. Wax badan baa, wax badan baa noo qabsoomay.
Quwaddii amniga adkaatay.
Quruxda dhismaha dalkeena, ruuxii arkaaba qancaayo. Wax badan baa, wax badan baa noo qabsoomay.
Quwaddii amniga adkaatay. Musuqa iyo qabyaaladii, qaladaadkiina waa la saxay. Waxaa guusha qaatayo.
Qalbiga aan ku haynaa.
Musuqa iyo qabyaaladii, qaladaadkiina waa la saxay. Waxaa guusha qaatayo.
Qalbiga aan ku haynaa. Ra'iisul Wasaare qaaliya.
Mudane Xasan Cali Khayre, qadarin iyo ammaan buu
ka mutaystay qarankee, baldaaba lagu qoro.
Baaldahab ha lagu qoro.
Baldaaba lagu qoro. Ra'iisul Wasaare qaaliya.
Mudane Cali Khayre, qadarin iyo ammaan buu
Ka mutaystay qarankee, maadaama lagu qoro.
Baaldahab ha lagu qoro.
Maadaama lagu qoro. Maalinta qorshaha fiican, dadaalkiyo waxqabadkaagii, sida loogu qancay maante.
Hambalyo waad u qalantaa.
Maalinta qorshaha fiican, dadaalkiyo waxqabadkaagii, sida loogu qancay maante.
Hambalyo waad u qalantaa. Khayr qabii lagu khayrayo, xoogsatada qadariyo, bulshadu waxay ku qiraysaa.
Mas'uul qaran inaad tahay.
Khayr qabii lagu khayrayo, xoogsatada qadariyo, bulshadu waxay ku qiraysaa.
Mas'uul qaran inaad tahay. Ra'iisul Wasaare qaaliya.
Mudane Xasan Cali Khayre, qadarin iyo ammaan buu
Ka mutaystay qarankee, maadaama lagu qoro.
Baaldahab ha lagu qoro.
Maadaama lagu qoro. Ra'iisul Wasaare qaaliya.
Mudane Xasan Cali Khayre, qadarin iyo ammaan buu
Ka mutaystay qarankee, maadaama lagu qoro.
Baaldahab ha lagu qoro.
Maadaama lagu qoro. Ra'iisul Wasaare qaaliya.
Mudane Xasan Cali Khayre, qadarin iyo ammaan buu
Ka mutaystay qarankee, maadaama lagu qoro.
Baaldahab ha lagu qoro.
Maadaama lagu qoro.
Baaldahab ha lagu qoro.
Maadaama lagu qoro.
Baaldahab ha lagu qoro.
Duqa magaalada Muqdisho.
Hambalyo.
Alfa mara mabruuk.
Hambalyo.
Heerka caasimadow.
Hambalyo.
Alfa mara mabruuk.
Hambalyo.
Mudana Cumar Filishow.
Hambalyo.
Alfa mara mabruuk.
Hambalyo.
Duqa magaalada Muqdisho.
Hambalyo.
Alfa mara mabruuk.
Hambalyo.
Heerka caasimadow.
Hambalyo.
Alfa mara mabruuk.
Hambalyo.
Mudana Cumar Filishow.
Hambalyo.
Alfa mara mabruuk.
Hambalyo.
Magacaabistaadii Muqdisho.
Muqdisho way madiino, maqsuud baa lagayay.
Magaalada Muqdisho.
Hambalyo.
Alfa mara mabruuk.
Hambalyo.
Mayarka caasimadow.
Hambalyo.
Alfa mara mabruuk.
Hambalyo.
Mudana Cumar Filishow.
Hambalyo.
Alfa mara mabruuk.
Hambalyo.
Magacaabistaadii Muqdisho wiinta way madiino, maqsuud baa lagayay.
Magaalada Muqdisho.
Hambalyo.
Alfa mara mabruuk.
Hambalyo.
Mayarka caasimadow.
Hambalyo.
Alfa mara mabruuk.
Hambalyo.
Mudana Cumar Filishow.
Hambalyo.
Alfa mara mabruuk.
Hambalyo.
Muwaadin dalkiis muxiba u qabo, marxaladda u dulqaata baa tahay.
Inuu magasado meeluusan u dhalan, mudane ka xishooda baa tahay.
Muwaadin dalkiis muxiba u qabo, marxaladda u dulqaata baa tahay.
Inuu magasado meeluusan u dhalan, mudane ka xishooda baa tahay.
Waxaan marakanahay duqa magaalada, waxaan marakanahay mayarka caasimada, waxaan marakanahay mudana Cumar Finish, waxaan marakanahay Muqdisho kama qeexin, waxaan marakanahay meel fog kama tegin, waxaan marakanahay maalma kama dhixin, waa mudana xogogala.
Duqa magaalada.
Mowlaha la jiro.
Mayarka caasimada.
Mowlaha la jiro.
Mudana Cumar Finish.
Mowlaha la jiro.
Waxaan marakanahay duqa magaalada, waxaan marakanahay mayarka caasimada, waxaan marakanahay mudana Cumar Finish, waxaan marakanahay Muqdisho kama qeexin, waxaan marakanahay meel fog kama tegin, waxaan marakanahay maalma kama dhixin, waa mudane xogogala.
Duqa magaalada.
Mowlaha la jiro.
Mayarka caasimada.
Mowlaha la jiro.
Mudana Cumar Finish.
Mowlaha la jiro.
Duqa magaalada.
Mowlaha la jiro.
Mayarka caasimada.
Mowlaha la jiro.
Mudana Cumar Finish.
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 Mowlaha la jiro.
Asalaamu calaykum. Heyglo mootada mudane Xasan, hees cusub oo shirib ayaan qaadayaa oo aan guddoomiyaha u qaadi doono.
Maayar gobol ninkii mudnaa maanta deesheen reer Muqdisho. Maayar gobol ninkii mudnaa maanta deesheen reer Muqdisho. Nin maamul soo barto mugu weyn maanta deesheen reer Muqdisho.
Soo barto mugu weyn maanta hesheen reer Muqdisho. Muwaadin milkuhu tuura maanta hesheen reer Muqdisho. Muwaadin milkuhu tuura maanta hesheen reer Muqdisho. Matidu kay madileheed maanta hesheen reer Muqdisho. Matidu kay madileheed maanta hesheen reer Muqdisho. Musuq maasuq midaan aqoon maanta hesheen reer Muqdisho. Musuq maasuq midaan aqoon maanta hesheen reer Muqdisho. Inay magaalado nabdoon maraan dadkeenu waa muhiim. Inay magaalado nabdoon maraan dadkeenu waa muhiim. Martidii soo mutaysata inay maqsuuda waa muhiim. Martidii soo mutaysata inay maqsuudo waa muhiim. Musawicii mudnaa jiro ka muuqda Xamar waa muhiim. Musawicii mudnaa jiro ka muuqda Xamar waa muhiim. Muqdisho kama maarante ku maamulo maskax yaa aqoon. Muqdisho kama maarante ku maamulo maskax yaa aqoon. Madaxdii yaa ku doorate ku maamulo maskax yaa aqoon. Madaxdii yaa ku doorate ku maamulo maskax yaa aqoon.
Hegli oo mootada shaar saatamasan yaskabilina idaak. Asalaamu calaykum, waa salaamayaa. Hal sana ayaan waddanka joogaa. Waxaan u mahad celinayaa Xasan Cali Khayre oo igu soo casuumay. Bil inaan joogay ahayd, haddana hal sana ayaan sii maraya. Waxaan kaloo mahad gaar u celinayaa ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, Mudane Cali Maxamed Geedi, oo ilaa hadda ii daba taagan. Waa mahadsantihiin. Ra-iisul wasaaraha shaqo badan oo hayaa. Waa arkay subaxdii 5 saac sidaan ugu tagay, habeenkii 3 saac waa isla hoyanay. Marka aadaa u mahadsan tahay shaqada fiican aad hayso, waa kaaga mahad celinaya. Aadaa idin salaamayaa. Mudane guddoomiye, soo dhowow.
Waa mahadsantihiin, waa beri aad ayay u mahadsan yihiin. Waxaa xusid mudan inuu munaasabadda nala joogo fanaanka weyn ee Soomaaliyeed, Cabdi Cali Bacalwaan. Hadduu Alla idmo, Bacalwaan waan siin doonnaa insha Allah, laakiin hadda waxaan ku soo dhoweynayaa fanaanadda Muslimo Qaasin oo iyaduna hal hees noo qaadi doonta insha Allah.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir garqaaday, gudoomiyaha gobolka Banaadir garqaaday, xilka guud ka saaro, gacmo furan ku soo dhawow, salaam wacan naga guddo. Gacmo furan ku soo dhawow, salaam wacan naga guddo. Gudoomiyaha gobolka Banaadir gardaadiyo gocashada dadweynaha, daawakii la gaare, daawakii la gaare, maatida, maatida, maatida gargaare. Gudoomiyaha gobolka Banaadir gardaadiyo gocashada dadweynaha, daawakii la gaare, daawakii la gaare, maatida, maatida, maatida gargaare. Garashiyo dadnima leh, garyaqaan ahaade, xaqa garabka siiye, gabka iyo xumaha neceeb guulahay ha kaa dhigo, gabka iyo xumaha neceeb guulahay ha kaa dhigo. Garashiyo dadnima leh, garyaqaan ahaade, xaqa garabka siiye, gabka iyo xumaha neceeb guulahay ha kaa dhigo, gabka iyo xumaha neceeb guulahay ha kaa dhigo. Gobolkan Banaadir Soomaaliya guud ahaan, gobolkan Banaadir Soomaaliya guud ahaan, waa goob u simaniyo gurigii midnimaadiyo gola nabad istaahila, gurigii midnimaadiyo gola nabad istaahila. Gobolkan Banaadir Soomaaliya guud ahaan, gobolkan Banaadir Soomaaliya guud ahaan, waa goob u simaniyo gurigii midnimaadiyo gola nabad istaahila, gurigii midnimaadiyo gola nabad istaahila. Gudoomiye gobolka Banaadir gardaadiyo gocashada dadweynaha, daawakii la gaare, daawakii la gaare, maatida, maatida, maatida gargaare. Gudoomiyaha gobolka Banaadir gardaadiyo gocashada dadweynaha, daawakii la gaare, daawakii la gaare, maatida, maatida, maatida gargaare. Garashiyo dadnima leh, garyaqaan ahaade, xaqa garabka siiye, gabka iyo xumaha neceeb guulahay ha kaa dhigo, gabka iyo xumaha neceeb guulahay ha kaa dhigo.
Siiye gafka iyo xumaha neceb guulahay hakaa dhigo. Gafka iyo xumaha neceb guulahay hakaa dhigo. Gafka iyo xumaha neceb guulahay hakaa dhigo.
Bes.
Asalaamu calaykum. Howlaha arlada, arlada haddii lagugu aamino, howlaha arlada haddii lagugu aamino, ummadda uu shaqeey adeega laga dhigo. Howlaha arlada haddii lagugu aamino, ummadda uu shaqeey adeega laga dhigo. Awoodiyo dulqaad, awoodiyo dulqaad ee xala'an ayaa laga rabaa. Awoodiyo dulqaad, awoodiyo dulqaad ee xala'an ayaa laga rabaa. Hays oran idinkuma arkayse aqalla jeexo. Hays oran kani kuma addeece qalinku aarso. Hays oran idinkuma arkayse aqalla jeexo. Hays oran kani kuma addeece qalinku aarso. In xil qaaday eed qaadiyey hoyo. Nin xil qaaday eed qaadiyey hoyo. Howlaha arlada haddii lagugu aamino, adeega laga dhigo. Howlaha arlada haddii lagugu aamino, ummadda uu shaqeey adeega laga dhigo. Awoodiyo dulqaad, awoodiyo dulqaad ee xal'an ayaa laga rabaa. Awoodiyo dulqaad, awoodiyo dulqaad ee xala'an ayaa laga rabaa. Hays oran kani kuma addeece qalinku aarso.
Hays oran kanaa kula ujeedaay awru buuxi. Hays oran kani kuma addeecay qalinku aarso. Hays oran kanaa kula ujeedaay awru buuxi. Nin xilqaaday eed qaadiyey hoyo. Nin xilqaaday eed qaadiyey hoyo.
Waa hagaag, aad ayuu u mahadsan yahay Cabdi Cali Bacalwaan. Waa hagaag, markan waxaan u yeerayaa, inkastoo waqtigu aad noo hayo, kooxda Barbaarta Gaashaaman oo dhaqan ah, inkastoo ayaguna laga dalbanayo inay aad u soo koobaan. Waa hagaag, waxaa la amray in munaasabad in qaybtii khudbadaha la gudagalo. Xaggii dhaqanka ayaan aadayaa. Waxaan u yeerayaa Suldaan Warsame Caliyow Ibrow.
Guulayso geesiyaa tehe. Guulayso geesiyaa tehe.
Geesiyaa tehe. Magaalada inuu maamulaa loogu magacaabay maayirkan magaalada. Inuu maamulyaa loogu magacaabay waa mudane, waa macallin, waa niman wax moogaynin. Maayirkan magaalada inuu maamulaa loogu magacaabay waa mudane, waa macallin, waa niman wax moogeyn. Waa nimay dadweynuhu maqleen muluqya waayeel, waa nimaan magaalada ka tegin, meelna kama aadin. Waa nimaan magaalada ka tegin, meelna kama aadin. Waxay mudan tahana waa og yahay, meerisuma baahna. Mushkilooyin baa jiray haddana dadkuna miirka waa qabay. Mushkilooyinaa jiray, dadkuna miirka waa qabay. Madficii sidii miig socdaa nugu kormeeraaye. Mushkilooyin baa jiray, dadkuna miirka waa qabay. Madficii sidii miig socdaa nugu kormeeraaye. Haddii madaxda Soomaaliyeed, madaxda Soomaali, madficii sidii miig socdaa nugu kormeeraaya. Haddaan haddii madaxdu noo dhala maamul sare haddou noo dhashaa meyda lama saarin.
Mushkilooyinaa jiray, dadkuna miirka waa qabay. Madficii sidii miig socdaa nugu kormeeraaye. Haddii madaxda sare noo kacdaa, moyda lama saarin, moyda lama saarin, moyda lama saarin, moyda lama saarin. Shicibkana waxaa jira dad raba muruq inuu maalo, maayadana masruufaa ku jira. Lagama maarmaana nin maqaalin qaataa u yar ee meel cad dhici maayo. Haddaan muruq iyo maal la isku darina, meel la tegi maahe. Maayirkaya waxaa laga rabaa madaxda dowlaadka. Haddaan muruq iyo maan laysku darin, meel la tegi maahe. Maayirka iyo waxaa laga rabaa madaxda dowlaadka moolka webi iyo maanyaday, moolka webi iyo mirayada koraa mira la yaaliin, moolka webi iyo mirayada koro aa mira la yaaliin. Haddaanse muruqya maan leesku darin, meel la tegi maahe. Maayirkaya waxaa laga rabaa madaxda dowlaadka. Haddoowiyadaa dhibicu maanshoodo mandaroob, haddoowiyadaa dhibicu maanshoodo maa magaalada mashquula ka jira, waa la mari waaye. Maana boolyo iyo waxa ugu daran marinka siisiiyo maslax iyo waxaa kaloo la mid ah. Mandaroob haddoowiyadaa, mandaroob haddoowiyadaa dhibicu maanshoodo magaalada mashquula ka jira, waa la mari waaye. Maana boolyo iyo waxa ugu daran marinka siisiiya maslax iyo waxaa kaloo u daran moolka huri waaye. Fagax biyo madoobaa ku jira oo ka miro diiday, masas iyo dhilmaayaa ka kacay soona mirahaaya. Haddaan muruq iyo maan leesku darin, meel la tegi maahe. Maayirkaya waxaa laga rabaa madaxda dowlaadka. Maalma kooban ey muslinkaanu dhaaf gubayrna toore duqa magaalo Cumar Maxamuud Maxamedow, muslinkaanu dhaaf wax muuqda, muslinkaanu dhaaf. Nin meel qabtee maalmow talshaa, nin meel qabtee wax muuqda, maalmow talshaa, nin meel qabtee. Tuugya adigoo heer tabareedka taakulay. Hoy, waxqabadkaaga waa qirle.
Dhibaatooyinkan amniga securityka insha Allah Ilaahay kuguma ceebeeyo inuu soo afjarayaan aaminsanahay. Waana nin dul maaragtay qorax joog ahay oo aan qurbo joog ahayn. Marka taas waa taas, laakiin fursaddan aan ka faa'iidaysanayaa anigoo ku hadlaya magaca odayaasha dhaqanka, gaar ahaan dadka gobolka Banaadir ee Digil Mirifle anoo ku hadlayo, ayaan waxaa rabaa, mudane guddoomiye, adi iyo ra wasaaraha iyo xukuumadda wada fadhiya, in xuquuqdii ay lahayd beesha Digil Mirifle oo ay bilaabeen Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Xasan Cali Kheyre xilligii Taabit ay xaqooda siiyeen, waxaan kaa codsanayaa inaad tixgelin doontid. Large population aad degan, codna ku leh, dhaqaalana ku leh, xoog cududna ku leh. Marka waxaan kaa codsanaynaa inaad xustid. Waxaa la yidhi micnaha haddaan lagu hadlin waa la hadlaa. Annaga dad iska aamusan nahay, laakiin xafladdan waxay ahayd soo dhoweyn, mahadcelin. Mudane ra-iisul wasaare, waxaan kaaga mahad celinaynaa Ilaah ka sokow magacaabidda Cumar Finish magacaawday. Mudane guddoomiye, waxaan ku leenahay Ilaahay kuguma ceebay xilkan lagu magacaabay. Annaga anoo ku hadlaya magaca odayaasha dhaqanka Soomaaliyeed, waxaan diyaar u nahay inaan kula shaqayno, hiilihoo kula garab istaagno caqabadahan iyo dhibaatooyinkan gobolka Banaadir ka jirana. Insha Allah inaa xal u noqotaan rajaynayna hadduu Ilaah idhaahdo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Suldaan Warsame Caliyo Ibrow, aad baad u mahadsan tahay si aad waqtigeena loo beeqaamisay. Haddana waxaan u yeerayaa Nabadoon Axmed Iikar. Waayahay, nabadoonka waa noo soo socdaa.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Dhammaan madaxda meesha halka fadhisa, adoo oo runtii aan isku soo duubayo waqtiga aan maqaaminayo, waxaan igu salaamaya salaan islaamka: assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Salaan kadib, runtii waxaa runtii haddaan nahay dadka deegaanka u dhashmay ay ku dhashay waay, waxaan mahad celinaynaa runtii madaxweynaha jamhuuriyadda oo gartay inuu usoo magacaabo qof xilkas ah, qof aan ognahay taariikhdiisa, waxtarkiisa aan ognahay, inuu usoo magacaabay guddoomiya gobolka Banaadir. Waxaan ognahay aniga taariikhda waxaana bartay marka la joogay Baydhabo la joogay, ninka u hiiliyey dadka deegaanka u dhashay reer Xamar u hiiliyey inuu ahaa aan ogsan, markhaati ka nahay. Taariikhda noo qoraysaa, meel kastana waa ku faafinay. Nin oo runtii ka soo horjeeday oo yidhi beeshaas deegaanka ma aha, ninka u hiiliyey oo run u sheegay ilaa ninkaas madaxda ahaa oo raaligelinka bixiyo, ninka oo ku taliyey oo ka soo jeeday runtii wax waaye mudane guddoomiye Finish. Runtii annaga haddaan nahay dadka deegaanka, waxaan diyaar u nahay, waxaan diyaar u nahay, waxaan diyaar u nahay inaan la shaqayno, aan u qabano wax ula qabano, tala siino, na hogaamiyo, aan horseedkiisa diyaarka u naqano ayaan runahay deegaan nahay haddaan nahay dad deegaan Shingaani, beelaha Banaadir gaar ahaan. Runtii Xamar iyo Xamarday waaye, waa meesha Xamar, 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 Xamaraa leh. Wacalaykum salaam waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Waa hagaag, aad buu u mahadsan yahay Nabadoon Axmed Iikar. Haddana waxaan u yeerayaa oo aan codsanayaa inaad ila soo dhowaysaan, islamarkaana aan is dhegaysanno, Ugaas Cabdidaahir Ugaas Nuur.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Marka hore Ilaahay mahad dhammaanteed u sugnaatay. Marka xigana waxaan u mahad celinayaa xafladda tan cajiibka ah oo sida aad iyo aad u wanaagsan loo soo agaasimay, dadkii nooga shaqeeyey oo sidaan maaragtay u soo habeeyey, waa u mahad celinaya. Intaa kadib waxaan rabaa madaxda hortayda fadhida dhammaantood, magac kasta oo ay ku fadhiyaan, iyo shacabka ee hor fadhiya dhammaantood, nuuc walba ay yihiin, magac kasta ay ku fadhiyaan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa la yidhi xafladdu waa mahadcelin looga mahad celinayo dowladda noo magacowday Cumar Maxamed Cumar Filish. Anugu aqoon fiicanaanu leeyahay, waa isla qariibnay, ilaa iyo Muritaaniyaan safar isla tagnay. Waxaa la yidhi ninaada, waxaa la yidhaha amaad jid la qaadin amaada jidin la wadaagin, waxaa la yidhaahdaa ku arkaya la yidhi ku bartay lama yidhaah. Nin u qalma jagada loo magacaabay, astaahila, oo aan markii aan maqlay run ahaan anoo aan xafladdan imaan aan uga mahad celiyo dowladdii magacowday, run ahaan weeyaan. Mar kale xafladda horteeda waxaan uga mahad celinayaa dowladdii noo magacowday oo ra'iisul wasaaraha iyo hor fadhiya, oo asaga laftiisu mahad gaara aan uga hayo aniga iyo dadka ka soo jeeda reer Galmudug, shaqada uu ka qabtay Galmudug iyo dadaalka uu ka sameeyey, isagoo maaragtay Ilaahayna kaashaday, run ahaanna geesinimo aan la soo koobi karin la soo baxay. Waxa weeye marka waxaan rabaa Galmudug madaxdii ka qayb gashay, ugaasiyadii iyo boqorradii, sida Ugaas Cabdulaahi, Ugaas Faracadde, Boqor Cabdulaahi Geedi iyo madax fara badan uu ka mid yahay guddoomiyaha beesha Hawiye, ninka mudane Maxamed Xasan Xaad, iyo madax kaloo fara badan oo fadhida. Ninka la yidhaahdo waxaanan ilaawi karin Baadiyow oo hoggaaminayay dugdigii dib u heshiisiinta Galmudug hawshii ka dhammaatay. Waxaa la rabaa marka dhammaan isugeyn waxqabadka Galmudug muxuu ku bilowday? Waa jiray, nabadaa ka jirtay, waa shaqaynaysay, waa socotay, laakiin Ilaahay raalliha ka noqdaan leeyahay ra'iisul wasaaraha tegiddu uu tegey ee uu inta fadhiistay u dhabar adeygay muddo 2 bilood gaaraysa in meeshaasi wax ka soo baxaan, Ilaahayna ku guuleeyey. Ilaahay ku guuleeyana waa u mahad celaynaa, asagana waa uga mahad celinaya dadaalkiisa. Marka waxaan leeyahay insha Allahu tacaalaa inta hartana inuu noo dhammaystiro ayaan ka rajaynaynaa. Annaguna waa garab taagannahay duqa magaalada oo gobolka Banaadir Cumar Maxamedna. Waxaan ka codsanaya Galmudug iyo gobolka Banaadir inaad mataanaydo oo aad maaragtay mataana ka dhigto ayaan adigana kaa codsanaynaa haddii Ilaahay idmo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad buu u mahadsan yahay Ugaas Cabdidaahir Ugaas Nuur. Haddana waxaan u yeerayaa Imaam Maxamed Yuusuf Cali.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Guddoomiyaha aqalka sare, ra'iisul wasaaraha, guddoomiyaha gobolka, xildhibaanada, wasiirada waa kala hormariya, laakiin raalli ahaada. Dadweynaha ka soo qayb gala halkan, salaadiinta, hooyooyinka, Intii ka soo qayb gasha magac kastaba ha lahaadee, waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aniga meesha waxaa la isugu yimid hambalyo taliyaha ciidanka booliiska oon jecelahay kaama tegin ra'iisul wasaarihii hore ee warkaa degdeg ugu ah la soo boobsiyena waa la yiray, iyo inta kaleo madaxda fadhido wasiiradu ka mid yihiin iyo xildhibaanada. Salaantaan ku noqonayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ananku mahad celinaan mahad celihaynaa maanta isugu nimiday madaxweynaha inta ugu sarreeyo, ra'iisul wasaaraha oo noo soo magacaawday iyo inta ka tashatay Cumar Finish. Waxaan leenahay alla idin guuleeyo shaqada aad wadiina reediina naga daya. Haddaan nahay salaadiinta Soomaaliyeed amba nahay odayaasha Soomaaliyeed, waxaan ku faraxsanahay ad noo keenteen, farax Allah idin siiyo. Shartiga shaydaankana Allah idiga xijaabo, muraadkiinna Allah sahlo, meesha aad higsaysiinna Allah idin soo dhoweeyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad ayuu u mahadsan yahay Imaam Maxamed Yuusuf. Waxaan codsanayaa in aad khudbadaha hadda aan geli doonna kookooban aad loo soo kookoobo, maadaama wakhtigii qadada la gudbay aadna dadku ay u daaleen. Waxaan jeclahay, inkastoo aan daqiiqada idiin goonayn, laakiin waa idinka codsanaya inaad soo kookoobtaan. Waxaan u yeerayaa markan guddoomiyaha ururka haweenka gobolka Banaadir, Jawaahir Baarqab.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Awalan waxaan rabaa inaad ku salaamo salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaan, ra'iisul wasaaraha dalka Xasan Cali Khayre, halyeyga geesiga ah, waa ku salaamaynaa mudane ra'iisul wasaare. Guddoomiyaha aqalka sare, wasiirkii cadaaladda jooga, taliyihii ciidamada booliska iyo ra'iisul wasaarihii hore ayaa safka hore fadhiya. Dabcan cadaaladdii iyo booliskii iyo wax badan oo aan isleeyahay bulshada qaybaheedii kala duwanaa waa mahadnaq iyo hambalyo maamulka gobolka Banaadir ay u samaynayaan iyo shacabka ku dhaqan, iyadoo baarlamaanka iyo cid walba iyo aan rabo inaan ku salaamo taytalkeeda wakhtiga jira awgii, hadday noqoto dhaqan, haween, dhallinyaro iyo saxaafadday, cid walbaba waan idin wada salaamay. Bacda salaan, waxay la tahay mahadnaqa haddaan nahay annaga haweenka Soomaaliyeed, annagay inagu tahay waajib, gaar ahaan haweenka gobolka Banaadir. Magacaabistii guddoomiyaha gobolka Banaadir markii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu qalinka ku jiiday, waxay inoo ahayd dayax 15aad ah, waa cusub ayaa inoo baryey. Waagaas inoo baryey maxay ahayd? Waxaan ahayn, mudane ra'iisul wasaare, kuwa tiiraanyaysan, murugaysan, xanuun badan uu ku dhacay. Waxaan ahayn kuwo dhacdo dhacda midda ugu xanuunka badan ay ku dulhabsatay. Ma iloobi doono wixii ina gaaray, laakiin maxaan ka baranaynaa? Xaggeen u soconnaa? Maxaa ina gaaray? Ma ka kabanaynaa? Taas waa su'aal. Waxaa inta badan sugaanta iyo hadalladaba u badan wax uun ha nala siiyo, laakiin weli maanan arag guddoomiyena hoggaami amnigaan wax ka qabanaynaaye. Kutaanta iyo dhilqaha guryahay ka soo baxdaa, guryaheennay jiiftaan, kuwana laynaaya halkaasay wada joogaan. Waxaan anigu codsan lahaa, anigoo dareenka hooyada Soomaaliyeed ee dal iyo dibad masiibadu ku habsatay, oo aan dhihi karo dalka iyo dibaddaba haweenkaa dulligu ku dhacay, dunida afarteeda dacal baynu daadsannahay. Dareenka iyo dadnimada iyo soomaalinimada, mudane ra'iisul wasaare, waxaa la yidhaahdaa inkastoo nin geesiya ragga gaada dheeryahay, haddaan garabka laga qaban guulaysan maayo. Guddoomiyaha gobolka Banaadir oo ah mid culus, taxadar badan, annagu waxaan leeyahay mudane guddoomiye, waan kuu hambalyaynaynaa, waxaadna noo ahayd caafimaad iyo dawo aan qayraysanay markii lagu magacaabay. Waxaa naga baxay tiiraanyadii, waxaan ka gudubnay murugadii.
Waxaan u soo jeesanay inaan dhagarqabayaashiina dilay aan goobno ilamaa aan ka xaqiijinno kuwiina dilay inaan helno. Waxaan rabaa haddaan nahay haweenka Soomaaliyeed, gaar ahaan haweenka gobolka, tiiraanyadaas oo aan kaga mahad celinayno iyadoo uu nala joogo wiilkaygii Maxamed Cabdiraxmaan Cumar Injineer Yariisow ayaa goobta fadhiya. Soomaalida waxaan rabaa inaan u sheego, waxaan nahay dad qura, waan wada dhalannay, waxbaana gaaray, aan hore uga soconno, aan ka gudubna, ha nala siiyo. Waxaan kaloo rabaa, waddooyinka ayaa inta badan la hadalhayaa, jidadka ha laga qaado isbaarada. Jidadka isbaarada waa laga qaadayaahe, guryaha dhabarka askarta meesha fadhida ma la shaqaynaynaa? Taasaa isweydiin mudan inaan la shaqayno, waddooyinka naloo furo, hal maalinna aan baaba'no oo aan wada go'aansanno ayadoon cidna lagu eedayn. Waa in petition la saxiixo oo la yidhaahdo waddooyinka madaxda qaranka haynoo fureen, laakiin maxaan qabnaa? Raalliyaan ku nahay wax walboo nagu yimaado, laakiin yaan la isku eedin. Waxaan rabaa inaan idhaahdo, mudane guddoomiye, guddoomiyaha gobolka, saddex qodob inaan idhaahdo. Nagu taasho tallaaba qaad, nagu taasho tallaaba qaad, tiiraanyadu ha tiirante. Nagu taasho tallaaba qaad, tuhunku meel ha ku tagiye. Nagu taasho tallaaba qaad, shabaabka ha la tirtire. Laakiin waa cabsanaa, gurigaygaan fadhiisanaa, waddada ha la qaado, albaabkan qufulanaa, dhagxaanta ku qaadmi maysa. Haddaan idiin sheegaynaa. Yani intaasaan leeyahay. Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa guddigii maamulka gobolka Banaadir ay soo qaban qaabiyey munaasabadan oo ah ishii bugtaay ku bikacso. Ma dhutin doono, horaan u soconaynaa. Waxaana leeyahay waa mahadsantihiin guddoomiyeheenna Ibraahim iyo ku-xigeennada dhammaan iyo xogeeyaha guud ahaan maamulka gobolka. Waxaan rabnaa maantay in lagu kala baxo. Intaan waa intii guddoomiyaha wax la qaba lahayd, ama dhagxaanta inaan hadda wada furno, sabcan wadaacan, cadowgan aan iska celino. Waa la waaye, dhagxaanta iska taalla. Anu taasaan leeyahay, waa mahadsantihiin.
Aaday u mahadsantahay Jawaahir Baarqab, guddoomiyaha haweenka gobolka Banaadir. Haddana waxaan u yeerayaa guddoomiyaha ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed, Batuula Sheekh Axmed Gaballe.
بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك الحميد المجيد. رئيس الوزراء جمهورية فدرالك الصومالية مدن حسن علي خيره، قدوميها أقل كسرة مدن عبد حاشي عبد الله، قدوميها قبل كبنادر مدن عمر محمد عمر محمود عمر فينش، taliyaha booliiska, ra-iisul wasaarihii hore Cali Maxamed Geedi, dhammaan golaha wasiirada, golaha shacabka iyo odayaasha dhaqanka, marti sharafta, saraakiisha sare, ciidamada dowladda hoose iyo kasoo qaybgalayaasha gobolka Banaadir madaxdiisa kala duwan ilaa heer degmo, ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed iyo saxaafadda hobollada Waaberi, waxaa idinku salaamay salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Maanta waa maalin taariikhi ah, waa maalin aan ka mahad celinayno kuna taageerayno madaxda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya magacaabistii ay soo magacowday guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, kadib markii ay dhacday masiibadii cuslayd, si aan horay ugu soconno, waayo bini aadanku wuxuu u baahan yahay isbeddel markii dhibaata dhacdo. Waa waxa Ilaahay ugu talagalay, adduunka laguma waarayo, laakiin waxaa loo baahan yahay in markii meel la yimaadaba la beddelo markii dhibaata ay dhacdo si looga gudbo dhibaatada. Magacaabistaas Cumar ummadda Soomaaliyeed way abshiraysatay, gaar ahaan haweenka Soomaaliyeed ee qaranka. Wuxuu ahaa muddo Hadda laga joogo ilaa shan maayar, ee maayarkii ugu horreeyey ama guddoomiyihii gobolka ee ugu horreeyey ee markuu xilka qabtay soo booqday guriga hooyooyinka Soomaaliyeed ama xarunta ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed, isaga oo raba inuu haweenka Soomaaliyeed la qaybsado dareenkooda wadaninimo, isla markaana kala shaqeeyo waxa ay u baahan yihiin si ay u wada qaadaan mas-uuliyadda maanta Soomaaliya u baahan tahay, oo ah in dalka loo soo wada jeesto oo rag iyo haween gacmo wadajir bay wax ku gooyaane lagu howlgalo. Runtii waxayna tustay, waxaa Soomaalida ku mahmaahdaa, orgaga owr noqon doona edegta waa ka tilmaan. Ninku markuu mas-uuliyadda qaado waxaad eegaysaa xagguu abbaaray, xagguu ka bilaabay, xagguu u socdaa. Marka ma aha nin mugdi kaga jira xilka loo dhiibay, waa nin garanaya una soo jeeda, rabana inuu maaragtay ka dhabeeyo sidii loogu guulaysan lahaa mas-uuliyaddaas. Finish mar horaa la sheegay, kelmaddu waa kelmad ajnabi ah, laakiin Cumar Finish wuxuu dhammayn doonaa dhibaatada gobolka Banaadir, wuxuu gaarsiin doonaa ummadda gobolka Banaadir iftiin iyo horumar, iskaashi iyo wadajir, iyo inay caasimaddu noqoto caasimaddii ummadda Soomaaliyeed oo muraayadda u noqon lahayd shacbiga meel kastoo ay joogaan gudaha iyo dibadda. Waxaan aaminsannahay dadaalkiisa, waxaan ku soo dhowaynaynaa si kal iyo laaba inaan ula shaqaynayno, waxaana Ilaahay ka rajaynaynaa in Ilaahay xilka loo dhiibay uu u fududeeyo. Waxaan aad uga mahad celinaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed, iyo ra'iisul wasaarihiisa Mudane Xasan Cali Khayre, doorashada ay u doorteen nin halyey ah oo u qalma oo xogogaala oo ka soo bixi kara mas-uuliyadda gobolka Banaadir. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa Ilaahay inuu u fududeeyo. Waxaan ku leenahay Cumar, haweenka Soomaaliyeed way ku garab taagan yihiin, waana kula shaqaynayaan habeen iyo maalin si Ilaahay raalli hadduu ka noqdo aan uga baxno dhibaatada. Aad baad u mahadsantihiin. Soomaaliya ha guulaysato.
Aad ay u mahadsan tahay Batuula Gaballe, guddoomiyaha ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed. Haddana waxaan u yeerayaa Sheekh Cali Wajiis oo kelmadda culimmada halkan ka soo jeedin doona insha Allah. Qeybaha dambe waxaan ka codsanayaa dadka la sharfay halkan looga yeeri doono inay khudbadaha noo soo kookoobaan.
بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. Madaxdan sharafta badan ee horteyda fadhida ayaan salaamayaa: guddoomiyaha aqalka sare, waayeelka qaranka, Ustaad Cabdi Xaashi Cabdille, ra'iisul wasaaraha qaranka, ustaadka firfircoon oo dhallinyarada ah, Doctor Xasan, gobernatoraha gobolka ahna duqa magaalada Muqdisho, Ustaad Cumar Maxamuud Maxamed Filish. Waa laam ee nuunna ma ahan, ogaada dadku si ay ogaadaan dadka aan ogeyn, l waaye. Sidoo kaleeto waxaan salaamayaa ra-isul wasaarihii hore, mudane Doctor Professor Cabdi Maxamed Geedi, golaha wasiirada labada gole iyo taliyahana booliska iyo taliyaasha kaloo jooga iyo dhammaan ururada bulshada. Ma raba inaan dheeraado, waxaan rabaa keliya inaan idhaahdo laba kelimo, 3 daqiiqaan kusoo koobaa. Kelimadda koobaad, hadda ka hor 2009 17-kii aakhirkeeda ayaan halkan kelimadan ka jeedinaya munaasabad wasaaradda maaliyadda daahfur ay bandhigaysay. Waxaan idhi madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo Jamhuuriyadda Soomaaliya waa u hiliyey marka uu ra'iisul wasaare uga dhigay dalkan Ustaad Xasan Cali Khayre. Waxaan u malaynayaa waa igu raacsaneedeen, waana igu raacsantihiin isbeddelka Soomaaliya ay ku tillaabsatay ee heer qaran oo guushii madaxweynaha hadda ugu dambaysay UN-ka markuu tegey, waxqabadkii dhaqaalaha, deymankii la cafinaayo, horumarka amniga, dhinaca militariga, dhinac kasta bulshada. Laakiin maanta waxaan leeyahay mar kaleeto madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaruhu ummadda Soomaaliyeed waa u hiiliyeen markay u keeneen Ustaad Cumar Maxamuud Maxamed ayay u hiiliyeen mar kaleeto. Marka runtii waa hiil maaragtay mar kale dhacay waayo oo aad u weyn. Waxaan hubaa haddii hoggaaminta sare ee aad u qiimaha badan ee madaxweynaha iyo tan ra'iisul wasaaraha oo runtii taariikhda gashay gudaha iyo dibaddaba siyaasadda dalka, waxaan u malaynayaa meesha ugu muhiimsaneed ay u baahnaayeen waxay aheeday dowladda dhexe waxay guulaysataa markii dowladda hoose iyo gogashu ay guulaysato. Marka gobernatoore firfircoon, duq magaalo oo Ustaad Cumar oo kaleeta, runtii aad bay ugu baahnaayeen, dalkuna waa u baahan yahay. Waana Ilaahayna waa waafajiyey madaxweynaha, ra-isul wasaarihiisa. Runtii waana ugu hambalyaynaynaa culummada Soomaaliyeed oo ummadda Soomaaliyeed oo bulshadooda anagoo maarata runtii ee codkooyna ku biirinayna codkooda. Ustaad Cumar aniga wuxuu ka mid ahay ardadaydii. Ninkaan nin dhallinyaraa waaye, humuumta dalka ayaa hadda ka garmadow ka dhigtay, waa dhalinyaro, nin yar waaye ninkaan. Marka afar tilmaamood ayaan ummadda Soomaaliyeed ugu bishaareynaya, ra-isul wasaaraha iyo guddoomiyaha aqalka sare iyo mas-uuliyiinta qaranka ee joogtana, inuu insha Allah aan ka heli doono haddii Ilaah yidhahdo. Waana muuqataa calaamadaheedii. Horta marka ugu horreysa waxa waaye, horaa loo sheegay, ilaa waaba lagu heesaye, waa nin xodogaala oo si dhaba dalka uga warqaba. Xodogaalnimaduna qiimo weyn ayay leedahay dalka u leedahay. Hadda ra-iisul wasaaraha waxaa lagu tilmaamaa guulaha faraha badan loo gaaraya inay ka mid tahay inuu arrimaha insaaniyadda aad uga soo shaqeeyey oo gobollada Soomaaliya o dhan uu soo wada maray oo mujtamaca dhex galay. Hadduu ahaan lahaa nin iska socda, wax badanaa ka maqnaan lahaa, laakiin nin bulshada aad u fahmay buu ahaa oo aad u yaqaana. Taasna waxay faa'iidaysay markuu xilka heer qaran uu qabtay inay usoo dhaweyso bulshadiisa. Marka Ustaad Cumar waa xodogaal waaye, gobernatooruhu dalka ayuu og yahay, wuu soo shaqeeyey, minister uu ahaa ama wasiir, wuxuu ahaa hogaamiye aad u dhalinyaro ah oo firfircoon. Wuxuu ahaa dadkii magaaladan bilaabay markii ugu xumeeday inuu la dagaalamo munkarka iyo xumaanta, ilaa ciidamo xumaandideera uu ka sameeyey deegaanka uu joogay. Marka taas waxa waaye tilmaanta koowaad uu leeyahay waaye, oo runtii gobernatoorayaashii hore uu uga duwan yahay. Tilmaanta labaadna waxa waaye xiriirka waasica bulshada uu la leeyahay qaybaheeda kala duwan, oo xafladda maanta la fadhiyay ay tusaale u tahay. Yacni mujtamaca Soomaaliyeed nin la baraayo ma ahan. Ra-iisul wasaare, xilalka aad bixisiin qofna dadkaa lagu baraa, qofna isagoo la yaqaano ayaad keentiin. Marka isaga isagoo la yaqaanaad keenteen, xil lagu baran maayo, nin la yaqaano, bulshadu ay taqaano kuna kalsoon tahay buu ahaa. Marka waxa waaye waad asiibteen aan leeyahay madaxweynaha iyo ra-isul wasaaraha. Qodobkaasna qodobka labaad waayo. Qodobka saddexaad oo aad u muhiimka waxa waaye waa nin camaliya, nin macnaha dadka mas-uuliyiinta ah, taas adiga madaxweynahuba idinkaga dhow yahay ama idinka raacay. Waxa weeye wuxuu jecel yahay wax la taaban kara inuu qabto. Dadka khiyaalka ku shaqeeya iyo malamalada ma ahan, wax camaliya. Marka isbeddel amniga iyo horumarka iyo sida nimanka shirbaaya u sheegeen, biyaha magaalada fadhiya iyo qashinka yaalla iyo isdhexgalka bulshada iyo dhammaan qaybaha bulshada, oo hadda imaamku haddii dhaqanka leela ugu wen yahay, aqoon-yahankii iyo golihii wasiirada iyo golayaasha shacabka iyo bulshada oo dhan, ummaddan in laysku haayo oo sidaad adiga madaxweyne ugu dadaasheen iyo guddoomiyaasha baarlamaanka labada aqal, inuu noqdo yacni isku xirka bulshada iyo dowladda dhexena, waa ninka ugu habboonoo shaqadaas buuxin kara. Waa ugu dambeyn waxaan kusoo gebagabeynayaa waxa aan hadda ka hor waxaa la yidhi dowladdu hadday guulaysanayso, gobernatooraha gobolkeeda guulaysta magaaladeeda, kadibna gobernatoorahaas guusha caasimadda uu ka sameeyey ilaa qarankay socotaa. Waxaa tusaale u ah saaxiibkeenna, saaxiibkiina Ustaad Rajab Dayib Erdogan. Erdogan gobernatori Istanbul oo ka soo bilaabay, maantana meeshaasoo maraya. Hadda gobernatoru usuu gobernatoro joogaya meelaha sarsare idinkaa iskale, idinkuma haysto, laakiin magaaladan oo idiin hagaajinaya haddii Ilaah yidhahdo. Aad aad mahadsantihin.
Aadaa u mahadsan tahay, Sheekh Cali Wajiis. Haddana waxaan u yeerayaa oo aan ku soo dhoweynayaa Yuusuf Diiriye oo ka tirsan guddiga wacyigelinta.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد أجمعين، أما بعد. Ugu horeyn guddoomiyaha aqalka sare mudane Cabdi Xaashi Cabdulaahi, ra'iisul wasaaraha mudane Xasan Cali Khayre, wasiirada xukuumadda federaalka, xildhibaanada labada gole, madaxda ciidamada qalabka sida, dadweynaha ama marti sharafta halka isugu timi, duubabka dhaqanka, saxaafadda, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, munaasabadeennan ujeeddadeedu tahay mahadcelin iyo fantasiya dabaaldeg, labadaba isugu jirtaa basaan filayo. Runtii mahadcelintu macnaheedu waxa weeye madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaruhu waxay sameeyeen beddel macno leh. Marka dad beddel la sameeyo u macno sameeyo, waxaa loo baahan yahay in laga mahad celiyo.
Beddelkaas guud ahaan gubernatooraha keliya maaha, madaxdii ciidamada iyo gubernatooraha markay magacaabeen waxay noqday beddel macno leh oo ummadda Soomaaliyeed wax taraya. Marka waxaan leeyahay runtii beddelkaasi waa ka mahad celinaynaa, gaar ahaan guddoomiyaha gobolka oo runtii ahaa nin ilaa muddadii dowladdii burburtay ilaa maanta gobolka Banaadir dhex fadhiyey, xogogaal ah oo runtii la jaan qaadi kara bulshada gobolka. In loo soo magacaabo gobolka runtii waxay ahayd mahadnaq qaar. Waxaan kaloo dowladda uga mahad celinaynaa oo madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaruhuna bareen in 3 sano madaxweyne iyo ra'iisul wasaare isla shaqaynaya oo midaysan inaan la arag 19kii sano aynu soo dhaafnay xukuumadaha la dhisay. Taa laftirkeeda waxay noqonaysaa waa cashar madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaruhu ay bulshada u gudbiyeen. Waxaan leeyahay haddii aan saas ay tahay bulshadan halka isugu ku noole gobolka Banaadir, waxaan leeyahay waa inaan difaacanaa nidaamka dowladnimo. In la difaacdo waay, cadow badan bay dowladnimadu yeelanaysaa. Runtii waxaan leenahay madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha waxaan uga mahad celinayaa inay soo noqday qabkii soomaalinimadu, inuu soo noqday oo maanta la helayo ummad Soomaaliyeed oo go'aankeeda leh oo waxtarkeeda leh oo runtii meel kasta laga qiimaynayo. Marka waxaan leeyahay xildhibaanadana waa u mahad celinayaa, maadaama saddexdaas sano oo labada bilood ka dhiman tahay buuqoodu uu yaraa, runtii iyagana mahad gaaraan u celinayaa. Waxaan ku soo gebagabaynayaa: Soomaaliya ha midowdo! War waa la caajisay. Soomaaliya ha midowdo! Soomaaliya ha israacdo! Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Yuusuf Diiriye, aad baad u mahadsan tahay oo ka mid ah guddiga wacyigelinta. Haddana waxaan jeclahay inaan u yeero oo aan ku soo dhoweeyo oo magaca xubnaha golaha wasiirada ku hadli doonta wasiirka dhallinyarada iyo ciyaaraha Khadiijo Maxamed Diiriye.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. Gudoomiyaha Aqalka Sare Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Ra'iisul Wasaarihii hore ee dowladdii ugu horreysay ee federaal kumeel gaar ahayd, Guddoomiyaha Gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, wasiirada iyo mudanayaasha labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, taliyaha ciidanka booliiska iyo ku-xigeenkiisa, guddoomiye ku-xigeenada gobolka, xogayaha guud ee gobolka iyo maamulka magaalada Muqdisho iyo kan 17-ka degmo, culimaaudiinka Soomaaliyeed, duubabka dhaqanka iyo nabadoonnadooda, marti sharafta kale ee lagu maamuusay munaasabaddan, gobollada qaranka Waa Beri oo ah beeshii tolka aniga aan ka soo jeedo, dhammaan saxafiyiinta, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta runtii madashan mahadnaqa waa madal aad u weyn, waa madal aad u qiimo badan, waana ku faraxsannahay inaan ka soo qayb galno. Ra'iisul wasaaraha xukuumadda hortiisa inaan uga mahad celinno. Mudane ra'iisul wasaare, adigii madaxweynaha jamhuuriyadda, magacaabista guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho. Waxaa halkan nagula sugan, Allah u naxariistee, guddoomiyihii hore, duqii magaalada Muqdisho, marxuumka Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow, injineerka wiilkiisa. Runtii annaga haddaan nahay gobolka Banaadir dadka ku nool, haweenka iyo dhallinyarada iyo odayaasha iyo bulshaweynta iyo dowladda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo ah xaruntii dalka, waxaan islahayn geeridii marxuumka kadib waa la indhabeelay, waa la addima beelay, laakiin garashada waa dadka intuu Ilaahay geliyo inaad soo xusheen Mudane Cumar Maxamed Maxamuud Filish guddoomiyaha gobolka Banaadir. Waxay ahayd Wax Ilaahay loogu mahadiyo asiibid maamuuska xilkaas aad siiseen inaan idin dhahno mahadsanidiinna waxay nagu tahay waajib. Dhowaan waxaan rabnay munaasabaddan la mida inaan diyaarinno. Guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada way og tahay, xogeeyaha gobolka Jaalle Xogeeye Guud Cumar waa og yahay, munaasabad haweenka iyo dhallinyarada gobolka ay isugu imaanayaan waana soo wadnaa oo na hor qabo guddoomiyaha la leeyahay, oo guddoomiye Jawaahir iyo Makaraana ay aad noogala shaqayn doonaan. Taasna waxay tahay waxyaabaha hadda carabka lagu dhuftay tan iyo maalintii la magacaabay. Wax badan guddoomiyaha waxaa la hordhigay sidii dhagxaanta loo qaadi lahaa. Waxaan rabnaa inaan xamaasadda yarayno, si fiican isu dhegaysanno. Wax badan waxaan maqlaayay in guddoomiyaha la hordhigayay in dhagxaanta magaalada la qaado. Dhagxaanta lama dhigin magaalada, caasimadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyana caasimado ka hormarsan oo adduun hore u mare u yaallay dhagxaantan la yaallaan. Dadka Soomaaliyeed hadda waxay u badan yihiin qurbo joog, way og yihiin in caasimadaha adduunka dhagxaantan taallo. Kuwa nidaamka iyo kala dambaynta buuxda siniin miniin lahaa bay maanta dhex yaallaan. Hadday Afrika yihiin, hadday Aasiya ku yaallaan, hadday Ameerika tahay, dhagxaantaasaad ugu tegeen. Hadda maanta madaxweynaha Jamhuuriyadda wuxuu ka yimid New York, UN Assemblyga hortiisa dhagxaantaasaa taalla. Darasoo maydaan arkaynin markii Erdogan lagu soo dhaweynayay ay jaaliyadihiisu bannaanka u taagnaayeen. Dhagxaanta shide ma laha, nidaamkay ka wax ka qayb ka yihiin. Amnigana compromise ma galo sideeda, eed iyo dhaleecayn isdaba socotana ma la qaadan karo, mudana guddoomiye. Marka taas waxaan ku ballan qaada inaan dhahno nidaamkii lagu qaadi lahaayna dadka inuu ka yimaado. Amni aan ummadda u ilaashanna ciidan ma ilaalin karo. Shacabka gobolka Banaadir dhawaaq dheerna waan ugu sheegaynaa, mid hoosena waan ugu sheegaynaa in ay ilaashadaan amnigooda. Amniga marka la ilaaliyo kama bilaabato markaas, laakiin waa inaan noqonnaa isu diran isog oo aan soo sheegnaa waxa nagu dhex jira magaalada Muqdisho, gobolka Banaadir. Hore aan u iri, haddana waan ku celinayaa, ilaa Lowyacaddo ilaa Raaskambooni magaalooyin xasilan oo waxa Xamar ka dhaca aan ka dhicinaa jira, liajli dadkaas soo sheegay. Hadday dadka la shaqeeyaan hay-adaha amniga, maamulkana na horkaca yidhaahdaan, dhagxaanta waa qaadmaysaa. Marka qayb ka mida nidaamkay ka mid tahay ee ha sharaysanina, annaga aan shaqayno habeenii maalin. Intaas waxaan ku darayaa oo aan leeyahay marka mahadsanidiin waa ku celinaa mar kale. 6 bilood xukuumad madaxweynaha Jamhuuriyadda oo aan jirin muddadii la doortay, markii uu soo magacaabay maalmo kadib ra'iisul wasaaraha xukuumadda, ayaa barnaamijkii 100-ka maalmood ee ugu horreysay oo xukuumadda ayuu ra'iisul wasaaraha madaxweynaha ku yidhi: "Ra'iisul wasaare aniga iiga fiicanaan Soomaaliya idiin xulay." Waa asiibidii ugu horreysay ee madaxweyne Farmaajo Ilaahay waafajiyey in ra'iisul wasaare Xasan Cali Kheyre Soomaaliya loo soo doorto, uuna noqdo ra'iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Taas mid lamida Ilaahay maanta idinku waafajiyey, annagana aan ku sabarsannahay, kuna qanacsanahay, una diyaarsannahay inaan kula shaqayno guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho. Saasaan owlaad iyo shacab iyo hooyo iyo wiil iyo oday baanu taagannahay. Waxaan leenahay Axmed Gurey ma uu dhiman, ma gobramin, darwiishkii geenyadu ma daalan. Waxaan rabaa inaan sii raaciyo guddoonkii xilka loo garto uu guulaysto geesiyaa tahee, anaa huba inaad gudee heeraan la gaarin gaarsiiyow, adoo gayaa lagu gartee guulaysiyaa tahee. Dadka intiisa kale waxaan leenahay gaabiyow naga har, gurguurtow naga har, kii gartow gacanta hoos soo gal ilaa burguri barwaaqo. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo madaxdii kuu garatay ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre, madaxweynejana alfa alfa mabruuq, mahadsan, Allah yubaarik fiik.
Aad iyo aad ayay u mahadsan tahay wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha, Xildhibaan Khadiija Maxamed Diiriye. Haddana waxaan jeclahay inaan u yeero oon ku soo dhaweeyo ra'iisul wasaarihii hore ee dalka, Profesor Cali Maxamed Geedi.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Guddoomiyaha golaha aqalka sare, Mudane Cabdixaashi, ra'iisul wasaaraha xukuumadda, Mudane Xasan Cali Khayre, xubnaha golaha wasiirada, baarlamaanka labadiisa aqal, hay-adda garsoorka intii ka joogta, guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada oo maanta xafladda iska leh, iyo gobolka iyo degmooyinkiisa kala duwan, sarreeyaasha iyo taliyaasha ciidamada qalabka sida iyo saraakiisha, madaxda dhaqanka, culamaa udiinka, gabdhaha Soomaaliyeed ee faraha badan ee goobta ka muuqda, bahda saxaafadda, hobollada Waaberi oo na tusaaleeyey wax badan, iyo barbaarta gaashaamanba, marti sharafta munaasabadda joogta oo dhan, waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, munaasabaddan inay ka duwan tahay kuwii hore waxaa u daliila kun iyo dhowr boqol ayaa joogtaa laygu yidhi. Waxaa kaloo u daliila warqadda casuumadda markaan helay ereyada ku qornaa. Maqli jirna soo dhowayn guddoomiye, guddoomiyaha gobolka Banaadir, duqa magaalada asaga ah muwaadinka koowaad, asagaana dadka soo dhoweeya lama soo dhoweeya. Horta mahadcelin madaxdii qaranka ee magacowday wakhti munaasaba hogaamiye munaasab ku ah gobolka Banaadir, duqa magaalada, in loo mahad celiyo. Ciddii fikirtay ee qortay aad baan ugu mahad celinaynaa. Munaasabaddan wax kale lagama rabo, in loo mahad celiyo ayaan ayidayaa madaxdi soo xushay wakhtigan, Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Filish. Ma aha finish, laakiin inuu dhibaatada finish ka dhiga waa rabnaa. Sifooyinka lagu sheegay oo dhammaan ayidayaa. Ugaas Cabdidaahir wuxuu yidhi: safar baan la galay, qof aadan jid la marin ama aadan jadiin la wadaaginna ma baran kartid. Waxaa kula mida ama kaa horreeya ra'iisul wasaarihii oo xukuumaddiisa ka mid ahay ee uu la shaqeeyey. Aad iyo aad ayaan ugu mahad celinayaa lana wadaagayaa dhammaan munaasabadda inta joogta madaxdi magacowday. Waa la kaftamayaa, mudane ra'iisul wasaare, intii hore annagoo waafaqsan middii u dambaysay ee 22-kii Agoosto ee la magacaabo afarta taliya ciidan ee qaranka iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir, duqa magaalada, magacaabiddii ugu fiicneed inay ahayd ayaa dadku sheegayaa. Maalin Khamiis ay ahayd, marka Arbacayaashi ka horreeyay inay ka fiican tahana waa laydinkula kaftamaya. Aad iyo aad ayaan u hambalyaynayaa. Waa qof la yaqaanoo la sheega sifooyinkiisa. Waxaan u rajaynaynaa guul iyo barwaaqo. Waxaan hubaa madaxdi xushay Madaxweyne Farmaajo iyo Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Khayre iyo golaha xukuumadda iyo siyaasiyiintoo dhan iyo gobolka Banaadir shacbigiisa iyo maamulkiisu hadday garab taagan yihiin, waxaa la hubaa inuu guulaysanayo. Waxaan intaa ku darayaa, mudane guddoomiye, wax badan baa lagu dhihi lahaa, laakiin wakhtigaa la yareeyeye, ummaddan u ballanqaad inaad u adeegayso si daacadnimaan ugu adeegayso. Shacbiga ama bulshada Soomaaliyeed ee gobolka Banaadirna waxaa looga fadhiyaa inay hiil iyo hoolle garab istaagaan, iyagoon ugu danaynayn asaga ee iyagu isugu danaynaya. Intaas ayaan dhihi lahaa. Wakhtiga soo gaabiyaan arkayaa. Aad iyo aadaan idin wada salaamaya. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.
Wacalaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad ayuu u mahadsan yahay ra-iisul wasaarihii hore ee dalka, Mudane Cali Maxamed Geedi. Haddana waxaan jeclahay inaan ku soo dhoweeyo kelmaddiisa guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Guddoomiyaha aqalka sare mudane Cabdi Xaashi Cabdilaahi, ra-iisul wasaaraha, ra-iisul wasaarihii hore, golayaasha wasiirada labada aqal, madaxda ciidamada, dhammaan mas-uuliyiinta kala gedisan ee xafladdan mahadcelinta ka soo qayb gashay, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacda salaan, sharaf ayay ii tahay maantay inaan hortiinna soo istaago, mudane guddoomiye, mudane ra-iisul wasaare, anigoo soo gudbinaya shacabka magaaladan Muqdisho ku nool ee codkooda anoo ku hadlaaya inaan hortiina soo istaago sharafay ii tahay, aadna waan ugu faraxsanahay runtii. Shacabka ayagaa nala soo xiriiray. Shacabka ku nool gobolka Banaadir ayagaa nala soo xiriiray, ayagaa codsaday in xafladdan mahadcelintaa la qabto. Waxaan u sheegay xaalado ad adag inay jiraan. Xilkii xaflad lagula wareegay waa qabanay, laakiin aan shaqaynaa niri. Marka waxay yidhaahdeen lacagteen annagaa haysana, xafladda annagaa dhiganayna, waxaan rabnaa madaxda inaad noogu yeerto, hortaadana aan uga mahad celinno. Waxaa kale oo xusuus mudan, mahadcelintu kuma saabsanayn keliya magacaabista aniga madaxda ay magacawday, waxay ku saabsaneed sida ay dadka halkan fadhiya oo codsigaas ii soo gudbiyey sida ay ii sheegeen, dhammaan madaxda la magacaabay 22-ka Juulaay ee aniga iyo madaxda ciidamada ah, sidaas ayay ku saabsanayd. Ayagaa fadhiya oo waxaan anigu iska damco ma sheegayo, ayagaa inta ii sheegeena sidaasa. Sidaa darteed dadka rabitaankooday xafladdaanu ku timid, kuma imaanin maamulka gobolka Banaadir rabitaankiisa. Laakiin waxaa ka go'an maamulka gobolka Banaadir rabitaanka shacabkooda inay mar walba ku adeegaan ayaa ka go'an. Mudane guddoomiye, mudane ra-iisul wasaare, mudanayaal, waxaa naga go'an annagoo kaashanayna shacabka gobolka Banaadir iyo madaxdana magacowday iyo kuwa nalala magacaabay iyo dhammaan mas-uuliyiinta dowladda inaan magaaladan ka dhigno ayaa naga go'an magaalo bilic leh, nadiif ah, amni ah, insha Allahu tacaala. Runtii dadka Soomaaliyeed ee magaaladan ku nool waa dad aad iyo aad dulqaad u leh, wax badan soo joogay, maantay garanaya waxa u roon iyo waxa u daran. Taas ayaa qayb weyn ka qaadanaysa, gacan nagu siinaysa wax badan oo ay tahay in la qabto, in la qaban doono. Taas ayaan gacan weyn nagu siinaysa, gacan nagu siinaysa insha Allah. Annagoo ka faa'iidaysanayna bisaylkooda iyo waayo aragnimada dadkaanu ay leeyihiin iyo waxyaabihii ay soo mareen ayaan haddii Alla idmo hor kici doonnaa, gaarsiina doonnaa magaaladan waxa ay mudan tahay. Ma raba inaan hadal badan halkan ka jeediyo. Waxaan rabaa inaan hadalladeyda halkaas ku gunaanado, balse waxaan rabaa inaan ka raalli geliyo mas-uuliyiinta iyo guud ahaan shacabka ka soo qayb galay munaasabaddan dibdhaca iyo jactadda
La jactaday iyo dhammaan waxyaabaha aan munaasabka ahayn ee maantay rabitaankoodii ahaa xafladdan inay qabsoonto, yacni ka soo baxay, sababtoo ah howlo badan oo dowladda u yaallay oo jiray oo qaarkood ra'iisul wasaare uu nooga soo tegey dartood ayaa dibdhacaasu ku yimid. Weliba waxaan rabnay inaan aad u soo gaabinno, laakiin rabitaanka dadkan oo weliba sii raba inay sii joogaan darteed ayay ku dhacday. Marka intaasaan rabay inaan idhaahdo. Wabillahi tawfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Aad uu u mahadsan yahay guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish, oo kelmaddiisii jeedinayey munaasabadda. Waxaa xusid mudan, daawadayaal, dhegaystayaal iyo ka qaybgalayaal, waxaana la jooga guddoomiyaha aqalka sare oo marka hore qorshuhu ahaa inuu munaasabadda soo gunaanado, khudbadda ugu dambaysa isaga uu jeediyo, laakiin guddoomiyuhu waa uu ka cudur daartay. Waxaan sidaas daraaddeed hadda ku soo dhoweynayaa oo khudbadda ugu dambaysa noo jeedin doona, insha Allah, ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Khayre. Soo dhowow, mudane ra'iisul wasaare.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa mahadsantihiin. Guddoomiyaha aqalka sare, guddoomiye Cabdi Xaashiya ila soo dardaarmay, wuxuu yidhi dadka gaaja haysee soo gaabi hadalka. Wuxuu u bartay walaa inaa hadal dheerahay, waa soo gaabinayaa. Marka waxaan u mahad celinayaa horta dadkii Soomaaliyeed ee xafladdan soo agaasimay. Guddoomiye Cumar wuxuuna yidhi isagu sooma agaasimin, soo sidaas maha, guddoomiye? Marka waxaan u mahad celinaynaa shacabkii magaalada Muqdisho oo xafladdana soo agaasimay una soo agaasimay inay Filish u faataxeeyaan. Dhammaan madaxda halkan joogta kulligood, si aan wakhtiga u soo koobno, gobolka Banaadir iyo xukuumadda, odayaasha, dhallinyarada, haweenka, culummada, saxaafadda iyo cid walba. Marka ugu horraysa, shacabkii Soomaaliyeed ee xafladdan soo agaasimay oo codsaday inay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uga mahad celiyaan magacaabistii guddoomiyaha, anigoo ka wakiilaha waxaan leeyahay mahadcelintii waa idinka guddoonnay kulligiin. Marka labaad waxaan leeyahay haddii halkan dardaaran laga bixi lahaa oo guddoomiye Cumar iyo aniga iyo guddoomiyeyaasha Cumar la shaqeeya iyo shaqaalaha gobolka Banaadir iyo wasiirada halkan fadhiya iyo cid walba oo dalka xil u haysa, haddii halkan dardaaran laga bixi lahaa, waxaa ka bixiyey, Ilaahay ha barakeeye, Cabdi Cali Bacalwaan. Maalintii uu codkaas duubay iyo maanta taariikhdu isku sibay mudan tahay. Wuxuu noo sheegay inaanan dalkan annagu milkiilayaalka ahayn oo aan mas'uuliyiin ka nahay. Wuxuu noo sheegay inaan shacabka u adeegno. Wuxuu noo sheegay inaan xoolahooda lagu tagrifalin. Wuxuu loo sheegay in marka ugu dambaysa qof walba lala xisaabtami doono. Waa mahadsan.
Waxaan aaminsanahay, guddoomiye, in taladii uu noo soo jeediyey kulligan, aniga iyo adiga iyo madaxweynaha iyo inta aan hoggaaminaba, inaan qaadan doonno haddii Ilaah yidhaahdo. Intaas waxaan raaci lahaa, waxaa halkan ka muuqda in guddoomiyaha gobolka Banaadir ana duqa magaalada Muqdisho, magaalada Muqdisho ay si xoog leh u taageersan tahay. Waxaa halkan ka muuqda in magacaabistiisuna ay sax ahayd. Laakiin waxaan rabaa inaan idhaahdo, haddii aad rabtaan inaad xafladaysaan, markii la xafladeeyana keligiis shaqada looga tago, intaas kuma filnee, intaas wax ma ku daraysaan? Waxaan soo jeedi lahaa inaad guddoomiyaha garab istaagtaan si loo hubiyo dowladnimadii laga soo bilaabay 1960kii iyo ka horba soo bilaabatay in lagu sii wado magaalada astaanta u ah qarannimada Soomaaliyeed. Waxaan idin leeyahay garab istaaga si magaaladan ah magaaladii dhaqaalaha iyo ganacsiga dalka Soomaaliyeed aan kulligeen u wada ilaashanno. Waxaan idin leeyahay garab istaaga si uu idinkala shaqeeyo amniga magaalada. Waxaan idin leeyahay garab istaaga sababtoo ah waxaan ku aaminay inuu ilaaliyo dowladnimada iftiinka magaaladan ka ah. Su-aashu waxay tahay marka, ma la shaqaynaysaan mase waa la xafladaynaysaan? Si fiican idinma maqlin. Ma la shaqaynaysaan, ma garab istaagaysaan, mise waa la xafladaynaysaan? Dalkiinnu meesha uu maraayo waxaa u hartay keliya biyo keen adeer. Waxaa lagu aaminay guddoomiye Cumar inuu ilaaliyo qarannimada ka dhisan magaaladan, inuu isu keeno dadka, inuu xuquuqdooda ilaaliyo. Waxaa lagu aaminay inuu ahaado mas-uul, laakiin xukunka looguma dhiibin inuu milkiile ahaado. Waxaan idin dhihi lahaa marka garab istaaga say u xoogaysato dowladnimada qarka u saaran in dalkiina deynta laga cafiyo. Waxaan idin leeyahay garab istaaga say u xoogaysato dowladnimada qarka u saaran inay cadowgii oo dhan dalka ka xorayso. Waxaan idin leeyahay garab istaaga say u xoogaysato iftiinka inay muuqato in sharaftii iyo karaamadii ummadda Soomaaliyeed la soo celiyey. Waxaan idin leeyahay garab istaaga si aan u sii badinno tusaalihii madaxweynuhu uuna tusiyey ku dhowaad 30 sano in dowladda Soomaaliyeed ee magaalada Washington ka iibsatay safaarad iyadoo ay leedahay ay ku shaqayso. Waxaan leeyahay garab istaaga, sababtoo ah dadka magaaladan deggan maalintay magaalo madax noqotay ilaa hadda ayagaa lagu yaqaanay inay isku hayaan shacabka Soomaaliyeed, iyagaa lagu yaqaanay inay qarannimada ilaashadaan, iyadaa lagu yaqaanay inay dowladnimada dhiirigeliyaan, Waa inaad la ilaalisaan dhaqaalaha dalka oo magaaladan yaalla. Waa inaad la ilaalisaan sharafta dalka oo magaaladan taalla. Waa inaad la ilaalisaan mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed oo halkani oo ay aasaas u tahay. Waa inaad la ilaalisaan, sababtoo ah Soomaaliya oo dhan baa iska leh, isagaana mas'uulka ah. Sidaas daraaddeed waxaan leeyahay, haddii idinka oo isla socda kulligiin inta halkan joogta aad ku garab istaagtaan guddoomiyihiinna, annaguna waxaan kala shaqaynaynaa codsi walba uu noo keensado. La shaqaynta guddoomiyaha macnaheedu waxa ay tahay in lagula shaqeeyo wanaagga, in lagula shaqeeyo sidoo kale cid walba oo isku dayeysa inay wiiqdo dowladnimada inuu hor istaago. Soomaaliya iftiin baa u muuqda, rajaa u muuqata, laakiin jid culus bay maraysaa. Dadku ma wada fahmi karaan. Inta fahmaysa jidkaas culusoo la maraayo oo aan ogahay inuu nagu ridaayo meesha dhowri doonta mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed, intaas oo ay aasaas u yihiin dadkii xafladdan soo abaabulay, waxaan leeyahay garab istaaga guddoomiyaha, ilaaliya dowladnimada. Guddoomiye, hambalyo, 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 waa mahadsantiin.
Waayahay, xafladda waa xiran tahay, waa la qadaynayaa insha Allah.